بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 143aad ee ka mida min Riyaad Asaalixiin min kalaami Sayid almursaliin. Waxaynu ku soo jiray ducada iyo allabariga fadliguu leeyahay iyo in la isfaray sharcan. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay wuxuu odhan jiray: Allaahuma innii acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min aljuuci, baahi iyo macaluul, fainahu bi'sa aldajiicu, ay bi'sa almudaajicu, waa faciilu bimacnaa mufaacil ah. Fainahu juucu iyo baahidu iyo macaluushu bi'sa adajiic, wax bogga kuu galoo kula seexda midka u liita weeye. Maxaa yeelay hurdo fiican heli maysid, afkaar badan iyo waswaas badan baa kugu soo dhici. Meeshaad Ilaahay xusi lahayd, eed Qur-aan akhrisan lahayd, eed wardin lahayd ma haleelaysid, hawl kalaad ku maqan tahay. Sidaa darteed bay ninkay baahidu xun hayso xataa waxa la sheegaya ma dareemo mana fahmo, xantana lagama qarsado, sida ruuxa cadhada qaboo kale. Allaahuma innii acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min aljuuci, baahi badan ayaan kaa magangalay, fa innahu bi'sa adajiic, bi'sa almudaajic, wax bogga kula galoo kula sexda ama gogosha kula gala asagaa u ba'an, gaajaa u ba'an. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min alkhiyaanati, dhagar, ammaano laguu dhiibtay in la khaa'ima khiyaano la yidhaha, wixii lagugu ammaansaday ama diin ah ama duunyo ah ama xoolo ah ama hadal iyo sir ah inaad dhagarto khiyaana la yidhaahdaa. Fa innahaa khiyaanadu bi'sat albitaana, wax boga kuu galoo la qarsadana isagaa ugu liita. Bitaanadu hadda shayga la xidhe hoo sirtaada haya ama jidhkaada la xidhiidha, sida shicaarkaoo kale ayaa looga jeedaa. Marka waa maxay? Ruuxa bini aadamka wuxuu qarsada ama u qarsoonoo la arkaynin khiyaana ugu xun wey, leannu khiyaanadu inta badan lama dareemo. Khaa'inka isagaa hawsha qorshaynaya, si xatooyuu u samaynaya, si qarsan buu u samaynaya. Adugu nin fiican oo saadiqoo amiinaad moodaysaa, laakiin balaayaa bogga ugu jirta oo uu beerka ku haystaa. Fa innahaa khiyaanadii bi'sat albitaana, saaxiib ama wax kugu lamaanadoo qarson iyadaa ugu baasla wey. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Marka labadaaba Ilaahay waa ka magangalay, khiyaanada oo ammaanaadka iyo ammaanada diineed, midda adduunyo, midda sireed, wax walbo adiga lagugu ammaansaday oo Ilaahay kugu ammaansaday ama makhluuq kugu ammaansaday inaad khiyaanto, Ilahay waa in laga magangalo. Baahida iyo gaajada badanna Ilahay laga magangalo, maxaa yeelay gunnimay ku dhexalsiinaysaa, dadka ku sabrna waa iska yaryihiin. Wa can Caliyi radi allahu tacaala canhu ana mukaataban jaa'ahu, addoon la kitaabeeyey baa u yimid Caliy xilliguu khaliifka ahaa wey. Mukaatabku waa addoonka lagu shardhistay xoolo intaa dhan inuu keeno, markuu keeno inuu xoroobayo lagu heshiiyo. Sayidkiisa wuxuu odhanayaa: dad 100 shilin ii keento ama neef xoolaa ii keento, kolba wixii lagu heshiiyo, intaa haddaad keento oon kugu dhigtay waan ku xoraynaya. Anna mukaataban, nin xoolo lagu dhigto addoona ayaa jaa'ahu Cali u yimid, faqaala wuxuu yidhi fii riwaaya: yaa amiira almu'miniin, innii cajiztu can kitaabatii fa acinnii. Yaa amiira almu'miniin, Cali buu u jeedaa markaa, khaliif buu ahaa Abulxasan ama Abuturaab. Innii cajiztu, waan ka cajiso, waan awoodi waayey, can kitaabatii, xoolihii laygu dhigtay, ee can adaa'i kitaabatii, xoolihii laygu dhigtay inaan baxsho oon guto baan awoodi waayey, fa acinnii, ikaalme, hawshaasi wax iga bixi wey. Qaala wuxuu yidhi Sayidina Cali: alaa ucallimuka, maanku baro, kelimaatin weedho, callamaniihinna uu ibaray, callamaniihinna iyo callamaniihunna intuba waa la akhriyaa, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay uu ibaray, maanku baro ducooyin Nabi Maxamed i baray, maanku baro addoonow. Low kaana calayka, dushaada hadduu ahaado ama dushaada uu ahaan lahaa, mithlu jabalin daynan, qow wax dhanoo dayn ah. Riwaayada qaarkood mithlu jabali siirin iyo habiirin intuba waa la sheegaa, laakiin siirkaa sax ah riwaayaad ahaan waa qowl bilaadi reeti ah ku yaallay oo aad u weynaa oo Caraba taqaano, meel fog laga soo arki jiray.
Low kaana calayka milu jabali siirin danaaniira, fii riwaaya xadiidku le oo dahab ah. Low kaana calayka, dushaada hadduu ahaan lahaa, milu jabalin, qow waxaad moodo kaloo daynan dayna, addaahu allaahu canka, ay la addaahu allaahu canka, Ilaahay baa kaa gudan lahaa oo kaa bixin lahaa. Ducooyinkaa darteed weeye. Kelimaadka nabigu uu baray haddaad ku ducaysato adoo lagugu leeyahay wax dayn la eg qow iyo buuro waaweyn la eg, Ilaahay baa kaa bixinaya, kuu sahlaaya. Qul waxaad tidhahdaa ducooyinka nabigu baray waa kane, waa tani: Allaahumma kfini, Allow igu deeq oo igu fillow, bixalaalika, xalaashaada, can xaraamika, igaga deeq. Ilaahu xalaashaada igu deeqoo aan iimaansada shayga xalaasha oo aan ka maarmo xaaraanta. Allahuma kfini min alkifaaya. Allah Ilaahay igu fillaysii weeyo, igu deeq weeye, bixalaalika, xalaashaada isticmaalkeeda iyo wixii xalaale bannaan ku dhaqankiisa, can xaraamika, wixii aad xarimtee diiday. Wa aqninii, Allow ideeq, bifadlika, gacanweynidaada, canman siwaaka, ciddii kaa soo hadhay makhluuqaadka Allow iga deeqoo adugu igu fillow weeye, adaa gacantaada weyn tahay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Sidaasay culimo badanna sheegeen, uu ka mid yahay Adiyaa Almaqdasi fi lmukhtaara wakadalika Alxaakim, sidaasay sheegeen. Idan ducadaas ku ducayso: Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamika wagninii bifadlika canman siwaak. Dayn kastoo laguu leeyahay Ilaahay baa kuu sakhiraya inaad iska bixiso ay kaa baxdo. Marka intaad aniga adduunya i weydiisan lahayd, duco qiimo badan oo aakhriya adduunba ku anfici baan ku siiyey, midda ayadaa ka faa'iidayso, ku dhaqan buu ku yidhi. وعن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علم أباه حسينا. Nabiga Ilaahay baa baray Cimraan aabbihii oo Xusayn ah. Cimraan aabbihii Xusayn baa la odhan jiray. Marka Cimraan baana warinay, wiilkii baa warinaya. Kelimatayn, laba weedhood, laba ducuu baray, yadcuu bihimaa, uu ku ducaysto. Laba jumlo oo ka kooban ayuu nabigu baray Xusayn oo waalidu Cimraan ah, Alkhusaaci. Labadii kelima maxay yihiin? Allaahuma alhimnii rushdii wa acidnii min shari nafsi. Kelimadu waa musطalixii, waa macnihii lugawiga ahaa ee jumlo dhammaystiran iyo hadal dheer kelimo la odhan jiray, istilaaxii naxwiga ma aha. Allaahuma alhimnii, Allow igu ajaji, yacni waafaji, rushdii, hanuunkayga, hanuunku meeshuu jiro Allow igu aadi, hanuunka Allow iwaafaji inaan hanuunoon toosoon hagaago. Waacidnii, Allow iga magangeli, min shari nafsi, naftayda sharkeeda Allow iga kori, khiyaanadeeda, beenteeda, kibirkeeda, xumaanteeda, xuma jacaylka, shahawaadkeeda. Allaahuma alhimnii, Ilaahu iwaafaji, igu alhumee, rushdii, hanuunkayga meeshuu jiraba. Laba arrimood midda hanuunkee saxan Allow igu aadi. Rushdigu waa didulghay. Waacidnii, iga badbaadi, iga kori, min shari nafsi. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasan. Sidoo kale Ibn Xibbaan baa xadiidka wariya, wuu saxiix yeelaa, Xaakimna wuu saxiix yeelay, kadalika alimaam Ibnu Qayim fii Waabil Sayib asaguna uu saxiix yeelay. Wadaadkii Cabdallah ibn Maxamed Adduweysh la odhan jirayna kitaabkiisa Tanbiihu Alqaari fii taqwiyati ma dacafahu Alalbani wa tadciifi ma saxaxahu Alalbani asaguna xadiidka wuu saxiix yeelay. Marka wadaadka muxaqiqa hoosta wuxuu idin leeyahay xadiidku waa, muxuu yidhi? Waa xadiid daciif buu leeyahay. Akhrajahu Tirmidi wa qaala xadiithun gariib wa huwa xadiithun daciif. Sidaasuu Albanina sheegaa, wadaadka muxaqiqan uu ku raacay. Saxsa ma aha, sida saxda xadiidku inuu sugan yahay wey, xadiidku inuu sugan yahay weeye. Wuxuu ka yimaadaa xadiidku min ariiq Daawuud bn Abi Hind can Cabaas can Cimraan bn Xusaynin bih: Allahuma qinii shara nafsi waczim lii cala arshadi amrin. Riwaayad kale wuu ku yimaadaa. Qisadu, xadiidku qiso dheer buu lahaa, markii intanuu imaam kusoo gaabsaday, intanuu imaam kusoo gaabsaday. Marka muhiimaddu waxaa weeye sanadkan hadda aynu hayne wadaadku leeyahay waa daciif ku leeyahay, ee Tirmidi sanadkiisu dacfi baa ku jira, oo nin la yidhahda Shabiib Ibnu Shayba Alwaasiti baa ku jira can Xasan Albasri can Cimraan bni Xusayn. Ariiqa Tirmidi ee Nawawi uu ku gaabsaday marka hoos loo dego dacfi baa ku jira sanadka, laakiin xadiidku daciif ma aha. Sanadka daciif noqon kara iyo abtirka xadiidka, laakiin Xadiidku matni ahaan iyo lafdi ahaan saxiix buu noqon karaa asagoo duruq kale iyo shawaahid kale loo eegayo. Marka wadaadka Shabiib ibnu Shaybat Alwaasiti waa daciif sida raajixa. Xasan Albasri can Cimraan ibni Xuseynna samaaciisa waa la isku hayaa, waxbuu ka maqlay mise kama maqal, muxadisiintu waa isku khilaafeen. Haddii la Xasan Albasri waxba muusan ka maqal Cimraan ibni Xuseyn, marka inqitaac baa sanadka ku jiraya, wadaadkii hore daciifkana waa imanaya. Laakiin Xasan Albasri waa la mutaabicinta Albazaaro, Cabaas ibn Cabdiraxmaan can Cimraan ibni Xuseyn baa mutaabiceeyey 3580 raqamka ah. Xadiidku ariiq labaad buu leeyahay ama saddexaadoo min ariiqi Mansuur Muctamir can Ribciy bni Xiraash can Cimraan bni Xuseyn, waana xadiid dheer oo qiso wata. Ariiqa asagu sidiisuu saxiix u yahay oo Axmed iyo Nasaa'i baa fi lkubra ku wariya, Tirmidana ceelku ku wariya bisanadin saxiix, Cabdi bn Xumaydna waa wariya. Marka xadiidku min xaythu almatni wallafdi waalqisa wuu sugan yahay. Ama sanadka Tirmidi waa daciif waa la odhan karaa, maadaama uu ku jiro Shabiib ibnu Shaybat Alwaasiti, samaacu Xasan Albasri can Cimraan ibni Xuseyn uu kalaam ku jiro. Qisada xadiidku u wata maxay tahay? Wadaadkan Xuseyn ah Alkhusaaci, Cimraan aabbihii ah, ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Muxamedow," welibu intuusan islaamin weeye, "Muxamedow, hee, aabbaha Cabdilmutalib ayaa Quraysh iyo Carab kaaga roonoo kaaga fiicnaa," buuri. Nabigu wuxuu yihi: "Maxaa jira?" Wuxuu ihi: "Awowga kaana yutcimuhum alkabida wasinaan wasanaam cafwan, wa anta tanxaruhum naxran," buuri. Awowga Cabdulmutalib Quraysh iyo Carab kurus iyo beer buu siin jiray, geel buu u qali jiray 100 halaad, nin deeqsoo xoolo badanna Ilaahay siiyey. Marka Carabi way taqaano iyo Cabdulmutalib nin lagu tashado oo deeqsi ah oo gacan furan oo Quraysh iyo Carab hilib ka dharjiya, kurus iyo beer buu ahaa. Amaa adugu Quraysh iyo Carab waad gowrac, geel iska daaya, adaa laaya buu, ayagaad geel ka dhigtay, bimacnaa waad ku jihaadaaba u jeedaa. Nabigu la hadlo, wuxuu yidhi: "Hawshaasi howlaad fahmi karta ma ahee, wixii ad kuu ron ma kuu sheegaa? Wax ku anfici ma ku baraa? Haa, ibar." Nabiga waxaad ku ducaysataa: "Allaahuma qinii shara nafsi waacinnii cafwan waczim lii calaa arshadi amri." Xadiidkan uu u sheegay, "Allahuma alhimnii rushdi waacidnii min shari nafsi," waa lafdiga Tirmidi. Lafdiga wadaadaha kale, ariiqii aynu sheegnay kale, Rabiin Xiraashna wuxuu ku yimid: "Allaahuma qinii shara nafsi waczim lii calaa arshadi amri." 20 beri buu nabiga ka maqnaa, ducadiina soo akhrinhayay. Maalinkii dambuu soo noqday Xuseyn Alkhusaaci, fa aslama wa xasuna islaamuhu. Ducadii baa Ilahay ku anfacay. Ilaahu naftayda sharkeeda iga badbaadi, hanuunka iyo waddada toosanna igu ilhaamee ee tus. Yay wax yeeshaa? Waa duco gaal iyo islaam baa anfacaysa. Dad gaal tahayna haddee naftaada sharkeeda Ilahay inuu kaa badbaadiyo, gaalnimo iyo fasaad iyo balaayu kaa badbaadinaya, islaamkana waa ku tusahaya. Haddaad fiicneedoo muslim ahaydna, horay unbaad usii baasi, waad sii barmoosi, dhiba ma jiro. 20 beri kadib buu yimid Cimraan bn Xuseyn, cafwan, Xuseyn Alkhusaaci, waana islaamay. Marka inuu islaamay bayna axaadiistu iyo kutubu tawaariikh iyo muxadisiintu rajaxeen. Marka xadiidku wuu sugan yahay, daciif ma aha, daciif ma aha. Marka uun la fiiriyo sanadka Tirmidi buu dacfigu imanaya, laakiin saddex ariiq buu xadiidku leeyahay, oo ariiqa koobaad waa midkaa idiin sheegay oo Shabiib ibnu Shaybata can Alxasan Albasri can Cimraan. Ka labaadna waa min ariiq Daawud bn Abi Hind can Alcabaas ibn Cabdiraxmaan can Cimraan bni Xusayn. Ariiqa saddexaadna waa ariiqi Mansuur Muctamir can Ribci bni Xiraash can Cimraan bni Xusayn. Saddexdaa ariiqee kale labana waa xasanun fi shawaahid, midna waa saxiixun binafsihi. Ariiqa Tirmidina dacfi baa ku jira. Marka xadiidku sanadkiisu waa daciif inuu dhaho ayaa dhaantay inuu yidhaahdo waa daciif. Inaad fahanteen baan u malayn. Calaa ayati xaal, xadiidku wuu sugan yahay, ku ducaysa ducada iyada. وعن أبي الفضل عباس بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه قال: قلت يا رسول الله، waxaan rasuulka Ilaahayow, callimnii ibar shay-an duco, As'aluhu Allaha tacaala, Ilaahay aan ku baryo aw Ilaahay aan weydiisto, cafwan, shay i bar Ilaahay aan weydiisto. Callimnii shay-an, muraad iyo xaaje i bar, as'alu Allaha tacaala, Rabbi aan weyd, as'aluhu Allaha tacaala, Ilaahay aan weydiisto shay Ilaahay aan weydiisto qiimo badan. Nabi Allow ii sheeg, ila adaa yaqaane. Qaala nabi wuxuu uhi: salu llaha, Ilaahay weydiista, alcaafiyata, badqabid, nabadgelyo, aad xumaha iyo kufriga iyo dinxumada aad ka badbaadaan, masaa'ibta iyo dhibaatooyinka adduunyada iyo shidooyinka aad ka badbaadaan Ilahay weydiista. Salu llaha alcaafiya. Famakastu ayaaman, maalmaan nagaaday oon joogay buu ihi Cabaas ibn Cabditalib. Uma ji'tu, waan imid. Faqultu, waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ducadii shaygii waan Ilaahay baan weydiistay, callimnii shay-an as'aluhu Allaha tacaala, haddana i bar waxaan Ilaahay ka baryo oon weydiisto. Qaala lii: yaa Cabbaas, Cabbaasow, yaa cama Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay adeerkiyow, salu llaha, Ilaahay weydiista, alcaafiyata fi dunya waalaakhira, badqabid iyo nabadgelyo aakhariya adduunba Ilaahay weydiista. Aakharo haddii Ilaahay caafiyo ku siiyo, maxaad ka caafimaaday? Xisaab adag baad Ilaahay kaa badbaadiyey, cadaab baad ka badbaaday, imtixaan lagu dhacaad ka badbaaday, siraadkii naareed baad ka badbaaday. Badqabid weeye, gankaada iyo iimaankaada inuu badbaado. Adduunkana masaa'ibaadan qaadi karin iyo balaayooyin iyo maxtarako. Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri waalqilati waaldilla buu nabigu Ilaahay ka baryi jiray. Waxaasoo dhan ba Ilahay kaa caafinaya. Marka wax u dhigma alcaafiya, wax u dhigma ma jiro oo Ilaahay laga baryo aakhariya adduun. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasanun, xadiiun saxiix. Saa darteed xadiidka Abubakr Sidiiq ee nabigu ducooyin badan uu ku baray waxaa ku jiray: salu llaha alcafwa waalcaafiyata faina axada lam yucta bacda alyaqiini khayran min alcaafiya. Tirmidi bayna ku soo marray. Ilaahay waxaad weydiisataan alcafwa, dembi dhaafid weydiista, dembi dhaafis in idin dembi dhaafo, waalcaafiyata, badqabid iyo nabadgelyo weydiista. Addoonka muslimka a lama siiyo bacda aliimaani waaltawxiid wax ka khayr badan oo ka wanaagsan Ilaahay inuu idin cafiyo, xaggana aad bad qabtaan oo nabad gashaan. Saa darteed buu Ibn Cabaas odhan jiray: assalaamatu laa yucaadiluha shay. Marka caafiyadu waa sidaa. Waxaa dhan la raadinhaya ee dhaqaalo badan loo samayn ee loo rafaadiso in gaajo laga badbaado oo dulli laga badbaado oo balaayo cadaab laga badbaado oo la helo liibaan iyo badhaadhe la gaadhun maaha iyo barwaaqo. Caafiyadaa kow ahaade, alcaafiya lambar kow ka ah. Idan ducadaasi marka uu nabigu faray adeerkii, ummadoo dhan ay u taalo, marka dambe uu camimay ee uu yihi: salu llaha alcaafiyata fi dunya waalaakhira. Adkaaru sabax masana lagu dareed aragtee, ha lagu dadaalo wey. وعن شهر بن حوشب رحمه الله تعالى قال, wuxuu yihi wadaadka Shahr bn Xawshab min الtaabiciin: qultu liUmi Salama, Umi Salama waxaan ku idhi: yaa uma almu'miniin, mu'miniinta hooyadooday, maa kaana akharu ducaa'i rasuuli illahi ida kaana cindaki? Qaalat: kaana akharu ducaa'ihi ya muqaliba alquluubi habit qalbii cala diinik. Rawahu Tirmidi waqaala xadiiثun xasan. Waxaan weydiiyey buu ihi: maa kaana akharu ducaa'i rasuulillah, ducadii Nebi Maxamed maxaa u badnaa? Ducooyinka nabigu u badnaa inuu ku ducaystay uu soo celceliyey ee carabkiisa ku badnayd ducaday bay ahayd? Idaa kaana cindaki, markuu kula joogo gurigaada uu habeenku joogo. Qaalad, hooyadan waxay tidhi: kaana akharu ducaa'ihi, ducadii nabiga u badnayd waxay ahayd: yaa muqaliba alquluub, Allaha quluubta rogrogow, habbit qalbii, qalbigayga iyo wadnahayga ku sug, calaa diinika, iimaankaada iyo islaamkaada ku sug. Rawaahu Tirmidi qaala xadiiun xasan. Nabigu muxuu ina tusayaa marka khatarta ay leedahay qalbigu meeshuu bini aadamka ka joogi iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkiisa iyo taladiisa uu ugu jiro, qaabkii doonaan loo dhigi karo, halisna ay tahay saacad kadib inaad gaalowdo, saacad kadib aad islaanto, fii lamxati basar adduun xaaladaada isbedesho. Marka Ilaahay fadligii iyo naxariistii baa islaam lagu yahay, wax inagu aan awood iyo aan ku leenahay iyo xeelaad midna ma jiro. Marka Ilah waa in laga baryo. وعن أبي الدرداء, xayna waynu soo marray xadiid la macnaa, yaa musarif alquluubi sarif quluubana ilaa طaacatika, waa anigii soo marray. وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كان من دعاء داود, نبي الله عليه الصلاة والسلام ducadiisa waxaa ka mid ahayd, ducooyin badan buu ku ducaysan jiray nabi Llah Daawuude: allahuma inii asaluka xubaka, Allow waxaan ku weydiistay jacaylkaada inaan ku jeclaado, Ama aad i jeclaato, kullu masdarka wixii loo idaafeeyo ku xidhan yahay. Wa xuba man yuxibuka, allo waxaan kaloon ku weydiistay inaan jeclaado axadka ku jecel, ummadda iyo saalixiinta iyo addoommaha wanaagsan ee ku jecel inaan jeclaado. Waxaan kaloo allo ku weydiistay mid la saddexaad, waalcamal aladii yuballigunii xubaka, iyo camalka i gaadhsiinaya inaan ku jacaylkaada, camalka i gaadhsiinaya jacaylkaada, macnaa inaad jeclaato, yani camal saalixoo wanaagsan oo keena inaad allow igu jeclaatana allo waa ku weydiistay. Waalcamal cibaadaan ku weydiistay, taaco, alladii camalkaasoo yuballiqunii oo gaadhsiinaya xubaka inaad jeclaato ama aan ku jeclaada, labaduba way keenaysaa. Maxaa yeelay acmaasha saalixada iyo aqoonta iyo macrifadaad alla u leedahay jacayl bay keenaysaa. Allaahuma ajcal xubaka, ilaahu jacaylkaada ka yeel oo ka dhig, axabba ilaya midaan ka jeclahay, min nafsi naftayda. Naftayda bini aadamka de naftiisa wax uu ka jecel yahay ma jiro. Nabigu marka wuxuu yidhi: Ilaahayow, naftayda iyo adugu adiga aan ku jeclaado, awooddaadaa iska leh, wa ahlii, ahalkayga aan kaa jeclaado, wa min almaa'i albaaridi, iyo biyaha qabow. Nin aad iyo aad u haraadsan oo aad iyo aad u ooman biyo qabow wuxuu ka jecel yahay ma jiraan. War cunto ma lagu siiyaa? Gacantu iskaga dhufanaya ilaa biyuhu afka la gelahaya, sida adhigiibuu ku daadanaya, ku buqaaya. Raawahu Tirmidi, qaala xadiidun xasan. Ilaahuw naftayda aan kaa jeclaado, oon ahalkaygoo dhanba adiga aan kaa jeclaado, oon biyaha qabowe nafta bini aadamka haraadsan ay ku qamaantana aan kaa jeclaado. Yacnii camalkii jacaylka keeni lahaa in kugu jeclaan lahaa ama aad igu jeclaan lahaydna allow i gaadhsiiyo, ii sahal. Ducaa aad u qiimo badan wey. Maxaa yeelay waxyaabaha la jeclaada oo dhan dhammaantood waxaa loo jeclaadaa lilghayr, ama Allah subxaanahu wa tacaala is ahaantii baa loo jeclaadaa. Dadka mu'miniinta wanaagsan maxaad u jeclaanaysa? Is ahaantooda iyo shakhsiyaddooda ma jeclida, wanaaggay hayaan baad ku jeclaan. Inay Ilaahay ka cabsadaan oo Rabbi caabudaan oo diinka ku fiican yihiin oo rasuulka jecel yihiin oo rabbigood ka amar qaataan baad ku jeclaanaysa. Rasuulka maxaad ku jeclaan? Waxaad ku jeclaanaysaa inuu yahay addoonu Alla doortay, wanaagna ummadda u keenay, rabbiga abuurana uu jecel yahay. Dadka intoodoo kaleo dhanba, makhluuqaadka iyo axad walba oon Alla ka ahayn, waxaa loo jecleedaa cillo kale iyo sabab kale. Ama Allah lidaatihi baa loo jeclaadaa subxaanahu wa tacaala, maxaa yeele waa boqorkii abaal nagu lahaa wey. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألظوا بيا ذا الجلال والإكرام، ألظوا بيا ذا الجلال والإكرام. رواه الترمذي ورواه النسائي يعني في الكبرى من رواية ربيعة بن عامر ابن الهاد الأزدي الصحابي. قال الحاكم: حديث صحيح الإسناد. أنس بن مالك wuxuu nabiga ka wari, nabigu: alidu laazima, ku dhaga, badiya, ku sabra, intuba waa lagu fasiray, lianna alada bishayi yuqaalu fi lugati alada bishay idaa laazamahu wathabara calayh aw akthara minhu. Shayga markaad badiso ama aad rudha ku dhegtood sii dayn weydo ood ku sabirto ayaa la yidhaahdaa alada la yidhaahdaa. Aliduu, ku dhaga, badiya, qabsada, biya daljalaali walikraam, yaa daljalaali walikraam ku wardiya oo badiya oo cuskado. Markaad ducaysanaysaanna ku dara ducooyinkiinna, ka hormariya Alla ammaanka aad ducada ka hormarinaysaan geliya. Maxaa yeelay jamaaca min asalaf waxay odhan jireen yaa daljalaali walikraam waa min asmaa min alism alacdam wey, ama min asmaa illahi alcudma buu ka tirsan yahay odhan jireen. Rawaahu yaa daljalaali walikraam, weynida iyo sharafta iyo qadarka Allaha iska lahow, iyo walikraam, gobonnimada Allaha iska lahow, ii naxariisa weeye haddii. Rawaahu Tirmidi waa xadiidka wariya, biisnaadin daciif buu ku wariya Tirmidi xadiidkan Anas. Yaziid bnu Abaan Araqaashi nin la yidhahdaa ku jira sanadkiisa. Wadaadka muxaqiqa ana wuxuu leeyahay Tirmidi baa can Anas ka wariya, Nasaa'ina iyo Xaakimna can Rabiicata bni Caamir bay ka wariyaan. Sidaa ma laha, hoostuu ku sheegaya, intaasuu inoo sheegay. Tirmidi bisanadin daciif buu ku wariyaa min xadiidi Anas bni Malik, oo sababkuna waxaa weeye dacfiga sanadiga keenaya wadaad la yidhaha Yaziid bni Abaan Araqaashi oo daciifa sida raajixa ah.
Cinda almuxadisiin baa sanadka Tirmidi ku jira. Saa darteed Nawawi xadiidku inuu sugay min xayu lafd ayuu rabaa inuu kuu sheego. Warawaahu Annasaa'iyu. Waxaa kaloo xadiidka wariya Nasaa'i wa Axmed. Nasaa'i fi lkubra buu ku wariya. Nasaa'i haddii la idlaaqo oo tira xadiidka Nasaa'i baa wariye aad tidhaahdo, sida la yaqaano curfiga xadiidka waxaa weeye in sunan suqra xadiidka uu ku jiro. Nawawi hadda waa khilaafay ariiqadii laisku ogaa. Xadiidku wuxuu ku jira kubrahe, suqraha kuma jiro. Axmed iyo asagaba waa wariyaan, min riwaayati Rabiicata bni Caamir asaxaabi bay ka wariyaan. Sanadka Rabiica ibnu Caamir ibn Alhaadi Alasdina waa saxiix asagu. Dacfiga Tirmidi sanadkiisa ku jira xadiidka Anas kuma jiro. Waxaa kaloo u maqlaatay xadiidka Abi Hurayra asaguna bisanadin daciif cinda alxaakim. Waxaa kaloo jira xadiid Ibni Cumar oo macnahaasna ku yimi cinda Ibni Mardawahi bisanadin xasan. Afarta xadiid ayaa baabka ku timaado isku midoo nabigu ummadda uu ku tirtirsiyey oo ku caraabiyey magaca Ilaahay in la badiyo, lagu xuso, lagu ducaysto. Aliduu bikasri laami wa tashdiidi da'i almucjama, laamkoo la hoos dhigo, da'da dhibicdana la shido. Macnaha waxaa weeye ilzamu, laazima hadihi dacwa, baryadan, wa akiruu minha, badiyana. Wa can Abi Umamata radi allahu tacaala canhu qaal: dacaa rasuulu llahi sal lay slam, rasuulka Ilaahay baa ku ducaystay maalin maalmaha ka mida biducaa'in kaiir, baryo fara badan. Aad buu nabiga Ilahay u baryay, hadal dheer. Lam naxfad, aanan ka qabanin, minhu, ducada dheerayd, shayan, waxba aanan ka qaban. Qulnaa, marka waxaanu nihi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, dacawta biducaa'in kaiir, maanta baryo badan baad Ilaahay bariday, lam naxfad minhu waxba aanan ka qaybin oon aanan ka qabanin. Ee waxaad ducadii hadda seen yeellaawe nabi miyaad noogu soo celin mise si kalaad hadde wax u xalinaysa? Faqaala subxan wuxuu uhi: alaa adullukum, ma waan idin tusaynin, ma idin tusaa, calaa maa yajmacu dalika kullah, wixii ducadii badnayden maanta sheegeed qaban weydeen wax idin ururiya oo jaamica ah ma idin sheegaa, ma idin tusaa? Taquulu, waxaad dhihi Abu Umaama ood ku ducaysan markaad rabto inaan waxba aadan ka tegin: Allahuma innii as'aluka, alla waxaan ku weydiistay, min khayri maa sa'alaka minhu nabiyuka Muxamadun sala allahu calayh waali wasalam. Ilaahu waxaan ku weydiistay wixii khayr ahaa ee nabigaada ku weydiistay. Nabi Maxamed khayr adduunya mid aakhare kama tegin, Ilahay buu weydiistay. Marka ma rabtaa inaad nabiga kula daarato? Haa, waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, addoonkii suubanaa ee dooratee Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam, wax walboo khayroo ku weydiista aniguna ku weydiistay dheh. Allahuma innii as'aluka min khayri ma sa'alaka minhu nabiyuka Muxamadu sal lla alay slam, wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari ma stacaada minhu nabiyuka Muxamed sal alla alay wasalam. Xagga dhibaatada soo ma aha? Waxaa tii waxaan kaa magan galay sharkii uu kaa magan galay nabiyullaahi Maxamed. Wax walboo shar ah oo nabigaadi uu kaa magan galay baa aniguna kaa magan galay. Wax walboo khayr ah oo nabigaada ku weydiistan anna waa ku weydiistay. Wa anta almustacaan, axadka la kaalmaystana waa adiga. Axadka la kaalmaysto, almustacaanu waa anta, axadka lama kaalmaysto. Ilaahay in khayrka aan nala karsiiyo oo wanaagga nala karsiiyo, xumahana aan ka leexanno oon khayrka ku hagaagno, axadka ummaddu ay kaalmaysatay karsiiye ee cawn iyo nasri ay ka helaan alla un wey. Wa calayka laa calaa hayrika, dushaadana alla aday tahay wey albalaaqu, gaadhsiin iyo muraadkii inaad gaadhsiiso. Calayka albalaaq, muraadka aad leedahay san waxaad ku gaadhi kartaa waa Ilaahay baryadiisa iyo awooddiisa inuu ku sakhiro. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiithun xasanun gariib. Wadaadka muxaqiqana waa xadiid daciif uu leeyahay. Waxaa ka fiican inuu yidhaahdo sanadkiisu waa daciif, maxaa yeelay Leyth ibn Abi Sulaym baa ku jira sanadkiisa. Xadiidka sanadkii Leyth ibn Abi Sulaym oo nin dacfi ku jira ah ayaa sanadkiisa ku jira, laakiin xadiidku shawaahid dhowr ah ayuu leeyahay oo ku sugan yahay. Waxaana kaaga filan Leyth ibnu Sulaym axaadiistiisu Bukhaari wuu xoojiyaa. Walidaalika xadiidka Bukhaari wuxuu ku wariyaa baab dhintuu guntay ayuu ku wariyey kitaabkiisa Adab almufradkaad ku soo marteen 679 raqamka ah. Dabaraani waa wariyaa. Bukhaari axaadiistuu ku keeno fi ladab almufradi agtiisa way ka sugan tahay, ama saxiixa ha noqoto ama xasana ha noqoto ama qawiye ha noqotee, isaga agtiisa way ka sugan tahay. Walidaalika Bukhaari Aladab almufrad wuxuu ku yidhi saddex xadiid Ayuu wuxuu yihi fiihi nadarun. Inta kale wuu ka aamusa. Saddexdaa xadiid waxaan ka ahayn cinda Albukhaari fi ladab almufrad agtiisa way ka sugan yihiin. Walidaalika Abu Muxamed Addaarimi yaa ardaygiisii Waraaqa Isxaaq la odhan jiray baa maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay isagoo haysta adab almufrad oo dhammaystiran wata. Keen buu aan soo akhriyay. Sheekhii baa qaatay, mudduu la maqnaa. Ardayga wuxuu yihi: sheekhaygii, bal ka warran kitaabkii adab mufrad ee Bukhaari, xadiis daciifa mu ku aragtay? Waxaan loo baahnayn oo celcelisoo xashwa ma ku aragtay? Markaasuu wuxuu uhi: yabni, ina Muxamed bna Ismaaciil laa yaqra'u cala annaasi ila ma kana saxiixan cindahu, wa ina dalika laa yunkaru cala Muxamed, buu ku yidhi. Bukhaari sidiisuba haddaad aragta kitaab intuu qoro ummad ku dul akhriyey, agtiisa waa ka saxiix. Maxaa yeele ummadda kuma dul akhriyo Bukhaari ilaa maa saxa cindahu. Awoodda intaa leeg inaad yeelatana Bukhaari laguma qoonsado buu ihi, waa nin la yaqaane bannaan ka mar. Kitaabkana kitaab la mida maynaan arag. Waa Daarimi saaxib sunan, ninka iskale taqaanaan wey. Xadiidkan saa maxaan u leeyahay? Xadiidkan waa xadiid qawi ah oo saxiixa cinda Albukhaari fi ladab almufrad. Saddexda xadiid uu yidhi fiihi nadarna kuma jiro, waa daciif. Waxaa ka fiicnayd inaad tidhahdo waa isnaaduhu daciif. Shawaahidda haddii loo wareego, xadiisu Abi Hurayra jiro macnahan ah ku yimid, macnahan ku yimid cinda Abaraani fi alawsati walkabiir wa fi adducaa. Waxaa kaloo jira xadiisu Caaisha yaa asaguna jira oo macnahan uu ku yimid cinda Axmed wabni Maaja wabni Xibbaan bisanadin saxiix, asagoo mawquufa oo Ibn Mascuudna waa jiraa oo uu ku ducaysan jiray, xertiisana uu bari jiray. Ibnu Mascuudna xadiidka marfuuca ah ayuu mawquuf ka dhigi jiray, asagoo ka cabsanaya inuu wuxuun uu ka tago oo nabigu marka xadiidkiisa uu qabsado, man kadaba calaya uu ku dhago. Gebagebo maxaynu u jeednaa? Xadiidka riwaayadan hadda aynu haynee Tirmidi dacfi baa ku jira bina'an calaa ana Leyth ibna Abi Sulaym inuu daciif yahay, laakiin shawaahidiisa kale marka la eego xadiid sugan weeye. Saa darteed buu Tirmidi u taxsiiniyey isagoo og Leyth ibna Abi Sulaym inuu tabar badnayn calaa ra'yihi, Bukhaari waa khilaafsan yahay, ayuu marka taxsiiniyey bishawaahidi buu ku taxsiiniyey. Inuu xasan yahay baa raajix xadiidku, ducadaasna lagu ducaysto. Wa can Ibni Mascuud radi allahu tacaala canh. Xadiidkan hore ee marka intan ku saabsan allahuma inii as'aluka min khayri ma sa'alaka minhu nabiyuka Muxamed sal slam wa acuudu bika min shari ma istacaada minhu nabiyuka Muxamed sal slam, fi saxiix Muslim bay ku jirtaa min xadiidi Thawbaan wa min xadiidi Caaisha. Intaa jumlada yarta ah iyadoo asalkeedu muranba ma laha oo inta u qiimo badan haddii maxaaba soo haray soo intaa ma wixii ducada u xoog badnaa. Ilaah waxaan ku weydiistay wixii khayra nabigu ku weydiistay, waxaan kaa magan galay wixii shari nabigu kaa magan galay. Intaa fi saxiix Muslim bay ku jirtaa min xadiidi Caaisha wa min xadiidi Thawbaan. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، عفوا، كان من دعاء رسول الله، ducadii Nebi Maxamed waxaa ka mid ahaa allahuma inii as'aluka, allo waxaan ku weydiistay, muujibaati raxmatika, naxariistaada waxyaabaha waajibiya ee keena. Muujibaad, asbaabta, cibaadooyinka, acmaasha wanaagsan ee keena addoonkii la yimaada in loo naxariisto, allow iwaafaji wey. Allahuma inii asaluka, allo waxaan ku weydiistay, muujibaati raxmatika, naxariistaada waxyaabaha waajibiya ee keena. Cibaado wanaagsan, ikhlaas, mutaabaco, sidqi, ilahay inuu camal khayra ku waafajiyo waxaa ka dhasha Rabbi inuu ku naxariisto. Waxaan kaloo Rabbiga ku weydiistay wa cazaa'ima makfiratika. Cazaa'ima jamcu caziimatin, jamcu caziima le waa alkhasla alatii yaczimuha arajul, waa go'aanka wanaagsaneed qaadata. Cazima la yidhahdaa fi luqati alcarab. Go'aanka wanaagsaneed qaadanayso ama ujeedooyinka wanaagsaneed leedahay baa cazima la yidhaahdaa. Hadda laakiin waxaa laga wadaa, ilaah waxaan ku weydiistay waxyaabaha dembi dhaafkaada waajibiya. Tii horay la mid tahay muujibaati raxmatika, alla waxaan ku weydiistay waxyaabaha naxariista keena ee waajibiya. Tanna waa maxay? Waxaan kaloo weydiistay wacazaa'ima makfiratika, dembi dhaafka wixii waajibiya allow iwaafaji wey. Acmaasha Iyo khayraadka keena in la ii dembi dhaafo Allow ii sahal way iyadna. Waxaan kaloo ku weydiistay wasalaamata min kulli imin, inaan ka nabadgala dembi kasta aan ka nabadgalaan ku weydiistay. Wasalaamata min kulli imin, fi bacdi ariwaayaat waalcismata min kulli imin. Waxaan kaloo ku weydiistay walghaniimata, ka faa'iidaysi baan ku weydiistay aan ka faa'iidaysto min kulli birin, wanaag kasta iyo samo kasta, wixii wanaaga adduunka yaalle ee aakhare wax lagu helaayo oo dhanba inaan lug gashado oon gacan la galo oon ka faa'iidaysto Alla waafaji. Haddii sadaqa ay tahay, hadday dadku wanaag la faray yahay, haddii xumo ummadda laga reebo tahay, diinbarasho hadday tahay, hadday salaad tahay, intaasoo noocoo cibaadaha Rabbi loogu dhowaadaay, mid walba ka faa'idaysa Allow ii sahlo. Waalfawza biljannati, jannoo lagu guulaystaan Allow ku weydiistay. Wاlnajaata min annaari, iyo cadaabkaadu laga badbaado. Rawahu alxaakim Abu Cabdillaah wa qaala xadiidun saxiixun calaa sharti Muslim, sidaasuu yidhi. Sanadka xadiidka waxaa ku jira, wadaadka hoosta waa daciif buu ku leeyahay, sanadka waxaa ku jira Khalaf ibnu Khaliifa nin la yidhaahdo. Sanadka Xaakim Khalaf ibnu Khaliifa nin la yidhaahdo oo sayi lxifdi ah oo Dahabi u yidhi waa saduuq, xaafidkan u yidhahdo waa saduuqun ikhtalata fi laakhir. Waxaa lagu haystana ee u daranna saxaabi la odhan jiray Camni Xurayth oo muta'akhir ahaa geeridiisu ayuu sheegtay inuu soo gaadho, waa arkay uu la kulmay isagoo taabici xataa aan ahayn, siday wadaaddo badan rajaxayaan. Marka xooguhaasaa lagu haystaa. Ariiq labaad oo xadiidku uu leeyahay cinda Alxaakim ibni Xumayd Alacraj nin la yidhahdo daciifa ku jira. Xilooyinkaasu marka xadiidku uu qabaa, saa darteed wadaadku uu daciifiyey. Sida raajixana inuu xadiidku sugan yahay baa xoog badan, maxaa yeelay shawaahid buu leeyahay. Shawaahiddiis waxaa ka mid ah xadiidu Shadaad ibnu Aws Athaqafi, xadiidu Shadaad ibnu Aws Athaqafi cinda Alطabrani fi lkabiir wa fi dducaa: Allahuma inii as'aluka athabaata fi alamri walcaziimata cala alrushdi waas'aluka muujibaati raxmatika wacazaa'im makfiratik. Yuu lafdigiisu ah xadiidkaasi Shadaad ibnu Aws, waana xadiid xoog badan min xaythu sanad, kanuuna u markhaati kacaya. Waxaa kaloo yimid xadiidu Anas cinda Aطabarani fi lkabiir bisanadin daciif. Waxaa kaloo laga wariyay xadiidkan Ibnu Mascuud mawquufan. Waxaa kaloo xadiid ku abwaabta ku yimid, baabka ku yimid xadiidu Abi Hurayra. Axaadiis fara badan baa ku timaada oo keenaysa xadiidku inuu sugan yahay. Marka waa saxiixun ama xasanun bishawaahidihi. Alimaamu Nawawi munaasabada baabkii dhanaa kitaabu dacwa wuxuu ku khatimay xadiid keenaya ducooyinka la wado iyo cibaadadka la wado oo dhan waxay u dhintaan inaad janno ku guulaysato, naarna aad ka badbaado. Kullu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Waa intaa un wey kii nabiga ku yidhi: Nabi Allow, addoonkii wadaadkii ansaariga ahaa ee Mucaad iyo asagoo isqabteen een duca badan aqoonin, nabigu wuxuu yidhi: Markaad tukato maxaad ku ducaysataa? Wuxuu: Nabi Allow, salaadaan tukadaa, kadibna Ilaahay naar baan ka magangalaa, jannana waan weydiistaa. Ducadan badan ee Mucaad akhriyo aduguna aad akhrido anu ma aqaanuu yidhi. Laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad, laakiin anugu markaan Ilaahay hor istaago jannana waan weydiistaa, naarna waan ka magangalaa. Nabig wuxuu yidhi: Xawlaha nudandin. Aniga Mucaad waxaan wadnoo dhan waxay ku dul wareegayaan Ilaahu jannana sii, naarna naga badbaadi. Ducadii dheeradii kitaabku Sheekhu Saud wuxuu ku gebagabeeyey waalfawza biljannati wاlnajaata min annaar. Waa intay marka duca iyo cibaada u dhimatay intaa un wey. Meeshaa hore wasalaamata min kulli imin baxthi fiqhi oo caqadi ah ku jira cinda ahli ilcilm. Ilaah waxaan ku weydiistay inaan ka nabadgalo dembi kasta. Macnaheedu waxaa weeye addoonku intuu adduunka joogo inuusan wax dembi aba ku dhicin way dhici kartaabaa yaa ka soo baxaaya. Cismaa ka soo boodaysa, cisma wixii la odhan jiray. Ambiyada iyo malaa'igta ayaa cismo iskaloo dembi ka dhowridii ka ilaalin iska leh wujuuban. Dunuubta qaarkeed baynu u jeednaa, wixii kale malaa'igtu marka laga soo reeba ambiyada iyadoo baxdi karaa ku jira. Laakiin inteenna kale dembiga inaan dardarro oon ku badanoon dhex boodnana way dhacdaa, inaan yaraysanana way dhacdaa. Laakiin ma dhici karta addoon aan nabi iyo rasuul midna ahayn in Ilaahay uu ka dhowro ka ilaaliyo dunuubta?
Marka alcismatu waa waajibatun lilrusuli waalambiyaa waalmalaa'ika, jaa'izatun fi xaqi almu'miniin, fi xaqi ghayrihim. Mudaadaa sidaa ku tagay xadiidkan ay deliishadeen. Oo maxaa u deliishateen? Haddaysan bannaanayn dembiga in laga nabadgeli karo oo shay bannaan oo jaa'isa caqlan wa sharcan uusan ahayn, in lagu baryaa Ilaahay laga baryaa ma bannaanaateen. Baxdigaasna baxdi jiro wey. Ayib, wadaadana waxay dhaheen abadan waa duco khaldan, xadiidkana waa daciifiyeen, laakiin xadiidku shawaahid fara badan iyo duruq badan buu leeyahay. Ducooyinka ha la badiyo. Adducaa huwa alcibaada, adducaau mukhu alcibaada, adducaau ashrafu alcibaada. Xadiid kale asagona ku yimid ducada iyo baryada alla badiyo, wax ka qiimo badan ma jiro, addoonnimaa ku jirta iyo ilaahoo lagu xidhnaado subxaanahu wa tacaala. Baabu fadli ducaa'i bidahri alghayb, wuxuu baab yahay baryada laysu duceeyo iyadoo la kala maqan yahay fadligay leedahay. Bidahri alghayb, walaalkaa oo kaa maqan baad u ducaynaysa, muslimiin aan kula joogin baad u ducaynaysa, kuwa mootan oo waa hore dhintaad u ducaynaysa. Waa ducada ducooyinka ugu qiimo badan bay ku jirtaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waaladiina jaa'uu min bacdihim, kuwii yimid ansaarihi muhaajiruun markay gadaashood kuwii yimid ee taabiciinta ahaa iyo inta la halmaashaba, yaquuluuna waxay yidhaahdaan: rabbana kfir lana, allow annaga noo dhaaf, waliikhwaanina, walaalahanana allow u dhaaf, aladiina kuwaasu sabaquuna nooga hormaray biliimaani, iimaanka nooga horreeyey. Walaalihii muslimiinta naga horreeyey, ansaariyo muhaajiriin, allow u dembi dhaaf bay yidhaahdaan, annagana noo dhaaf, iyagana u dhaaf. Ilahi wuxuu ku ammaanay dadkaa yimid bacda almuhaajiriina waalansaar yimid. Ilahay wuxuu ku ammaanayaa in walaalahood ay xusuustaanoo dembi dhaaf Rabbi u weydiiyaan. Marka walaalkaa oo kaa maqan ama kaa horreeyey inaad u ducayso waa shay ammaanan fii kitaab illaah, Ilaahina addoonka la yimaado uu jeclaanaya aayadda ka muuqata. Saasuu marka imaamku u keenay aayadda. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi nabigiisu ku yidhi: wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat, faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Saddex xaalaa meesha la daba dhigo, mid waxa xagga Allay ku saabsan tahay, midna nabigay ku saabsan tahay, midna muslimiintay ku saabsan tahay. Nabi Maxamed oo saddex xaalaan ku leenaha la yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Horta towxiid ha lagaa helo, Rabbigaa inuu keligii yahay, keligii cibaado muto, axad kale uusan xaq kugu lahayn cibaado, ogow, faclam. Marka waa xaalu nabiyi maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Adiga marka lagu soo noqdo, wastakfir lidanbika, dembigaada dembi dhaaf Rabbi ka weydiisto, Allow ii dhaaf dheh, isku soo laaba adug. Xagga muslimiinta lagu soo diray soo ma aha, wastakfir walilmuminiina walmuminaat, muminiinta dhintay ee kaa horreeyey, ile kuwa Nabi Maxamed rumeeye oo hortii dhintay baa yaa badnaa, kuwa shahiiday, kuwa tii Allah ay ku timid, muslimiin ka horreeyo reer Banu Israa'iila, qoomka Nabiyullaahi Ciisa, Muusa, ilaa abuna Aadam, meeqaa muminiin ka horraysa. Wastakfir lidambika walilmu'miniin, muminiinta dembi dhaaf aygana Alle u weydiiyey, mu'minaadkana sidoo gabdhihii mu'minaadka ahaa. Idan maxalu shaahidku walilmu'miniina walmu'minaat kaas weeye. Ambiyada haddii la faray oo Nabi Maxamed la faray walaalaha muslimiinta ah ee adduunka waagii la abuuray ilaa yowmina hada taagan in loo duceeyo, dembidhaafna Rabbi loo weydiiyo, taasi marka qiimaheeda iyo qaayahay leedahay sharcigeenna ay aayadduna ku tusaysaa. Wa qaala tacaala ikhbaara can Ibraahim, wuxuu kaloo yidhi Ilaahay asagoo Ibraahim ka warramaya, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam: rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Ilaahu ii dhaaf aniga dembigayga ii dhaaf, waliwaalidaya labadii dhashana u dhaaf. Waliwaalidaya markaasi waa intaysan u caddaanin Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii Aazar inuu gaalnimada ku madax tiirinayo. Falama tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu, intaysan soo degin weeye ee Ilaahay ka hadlay, wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah. Sidaas weeye. Waa haddii la Aazar waa waalidkii dhalay ee dhabta ahaa Ibraahim, ee adeerkiina ma aha, axad kalena ma aha. Sida sawaabkana Aazar waa aabbihii, waxyaaba kale la sheego waxba kama jira. Idan walilmu'miniin, maxaa yeelay waalidku intuu nool yahay Gaalba ha ahaadee, Ilaah u dembi dhaaf waad odhan kartaa. Ilaah u dembi dhaaf. Maxaa yeele haddii loo dembi dhaaf, maxaa ka laasimaya? Inuu islaamo. Walidalik nabigu waxaa ka sugan kufaaru Quraysh markay dileen, ay nafta u keeneen, ay kabtuureen, nabiga dakhreen, ay ka dhiijiyeen, ay ciyaal macmalo daba dhigeen, "Allahuma akfir liqawmi fainahum laa yaclamuun." Ree Taa'if markay dhibaateeyeen sidoo kaluu yidhi: "Allahuma akfir liqawmi", lianna almakfiratu lilkaafiri tastalzimu alislaama waltawbata min alkufr. Waa intuu nool yahay. Midda lagu gaalooba waa tee? Midda lagu gaaloobi Ilaah hebel u dambi dhaaf haddaad tiraad ku gaaloobi waa tuma? Waa markii gaalku uu dhinto, isagoo dhintay ood hubto inuu gaalnimo ku dhintay, aad dembi dhaaf u weydiiso Ilaahay iyo naxariis, adaa ku gaaloobaya. Maxay? Waa masala maqtuuca fi shariica. Ma kana lilnabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Iska ilaaliya wey hawsha ayada ah. Waa masala mujmaca calayha diinu lmuslimiina way qadiiman wa xadiian. Warka baryahan dambe la wadwado, ree Sacuud wadaaddo jooga iyo ree Masarna ay wadwadaan, diin la'aan weeye. Moorada islaamkaad kaga baxaysaan, iska ilaaliya. Gaalku intuu nool yahay waxaa doonta ugu ducee. Ilaahow diinka soo geli dheh, Ilaahow khayrka waafaji dheh, Ilaahayow u dembi dhaaf xataa dhe adoo ka wada, Ilaahow uu la yimaado asbaab loogu dembi dhaafo islaamnimadu kow ka tahay. Laakiin mar hadduu jiito oo jaqaafiyo oo uu aakharo aado, iska ilaali. Allah u naxariista iyo Allah u naxariista iyo Allah u dembi dhaaf iyo xeraada kaga baxaysa. Yowma yaquumu alxisaab, maalinka xisaabta istaagtee ilaah Allaha boqorka uunkiisa uu kala xisaabinayo, dadkana la kala abaal marinayo. Wa can Abidardaa, idan mu'miniintii baa lagu ammaanay in walaalahooda ay dembidhaaf Rabbi u weydiiyaan. Nabi Maxamed baa la faray mu'miniinta ka maqan iyo kuwa la jooga inuu dembidhaaf Rabbi u weydiiyo. Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo guuriyey inuu muslimiinta dembidhaaf Rabbi u weydiin jiray. Walidaalika bacdu salaf markii xaajiyi muraad adag uu qabsado, xaggana ay rabaan ducada in laga aqbalo, waxay ka hormarin jireen inay muslimiinta u duceeyaan. Muslimiintay ducada ku bilaabayaan: Ilaahu muslimiinta u dembi dhaaf, Ilaahu hebel barakee. Markuu ruuxa u duceeyey kadib yuu ducada bilaabahaya. Maxaa yeelay axaadiista waxay keeni doontaa haddii aad ruux muslima u ducayso kaa maqan, malag baa halkan soo istaagahaya oo aamiin ku dhihi. Adiga kula soo istaagi maayo, adiga aamiin kugu dhihi maayo, laakiin saacaddaad bilowda inaad ruux kaloo muslima u ducayso, aamiin buu ku leeyahay. Aduguna intoo kale hel buu ku dhihi, uu kuu ducayn. Ilaahay idamkii lagaa aqbal intaad walaalkaa ugu ducaysay in labadina Allaha ku siiyuu leeyahay. Malagga mar gacmaha taagay aamiinta bilaabay yuu rabaa inuu raacsado. Axadu salaf saasay samayn jireen. Wuxuu bilaabaya inuu muslimiin u duceeyo maqan, kadibna tiisuu raacsanaya. Malagu marka wuxuu leeyahay intoo dhan waa inuu israacay. Marka aamiinta ma wadaadkii bas uu u dhahayay, adna waa inuu aamiin ii dhaho. Malaguna waa macsuum, aamiin hadduu kuu dhaho ducada waa la aqbalay, laynkaa martay. Bacdu salaf baa sidaa samayn jiray. وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه أنه سمع رسول الله، rasuulka ilahi baa maqlo, yaquulu leh: ما من عبد مسلم، shardi weeye, addoon muwaxid oo muslima ma jiro, yadcuu u baryahaya liakhiihi walaalkii bidahri alghayb, calaa dahri alghayb, walaalkii oo maqan weeye, dahrulghayb, walaalkaa oo kaa maqan oon xaadirin oon kula joogin u duceeya ma jiro, ilaa qaala almalaku, malagii Ilaahay ee maqlaya wuxuu odhanayaa: walaka bimilin, aduguna intoo kale kuu ahaatay. Intaad ugu ducaysa walaalkaadii kaa maqnaa, aduguna alla ku sii, malagu odhanaya. Rawahu Muslim. وعنه عن أبي الدرداء أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول، nabigu wuxuu odhan jiray: دعوة المرء المسلم, ruuxa muslimka ah baryadiisu uu u baryo, liakhiihi, walaalkiisa muslimka ahaa, bidahri lghaybi, maqnaasho dhabarkeed, isagoo ka maqan u baryo, mustajaabatu, ilahay wuu aqbalaa, waa la ajiibaa, ma soo noqoto. Maxaa yeelay nabi Allow, cinda ra'sihi Madaxiisa agtiisa waxaa taagan markaad leedahay ilaahu hebel u dembi dhaaf, ilaahu muraadkiisa sahal, ilaahu u kaalmee, allow dhibka ka qaad, ilaahu caafimaad degdegoo lama filana sii, ilaahu diinka ku sug, ilaahu dhowrow ilaali. Walaalkaa uu kaa maqmo ducaynaysa. Cinda ra'sihi, daaciga ducaynaya madaxiisa agtiisa waxaa taagan malakun malag muwakalun loo tala saartay ducadaasi inuu ka qayb qaato, aamiin u yidhaahdo. Kulamaa dacaa liakhiihi, mar walbo walaalkii uu ugu duceeyo bikhayrin wanaag iyo same, qaala almalaku almuwakkalu bihi, malagii loo wakaashay, adiga lagu wakaashay ama raqiib iyo catiidaya qorayay katabada ahaa ama malag kaloo xaafadada ku jira ah, aamiin buu odhanayaa, allow kaa aqbal weeye, aamiin. Walaka bimilin, aduguna waxaa kuu ahaaday wixaad ugu ducaysay walaalkaa wax la mid ah. Rawaahu Muslim. Baabun fii masaa'ila min adducaa, wuxuu baab yahay masaa'il ku saabsan ducada, ducada alla la baryo masaa'il ku saabsan. Shuruuddii ducada lagu aqbalayay buu qaybo ka mid oo axaadiisteedii buu tilmaamaya imaamku, iyo ruuxii wanaag kuu sameeya sidii aad ugu ixsaanfali lahayd. Nin baa ku yidhi, hebelow, maalin dhowado jumcada intaan ku xusuustay baan aad kugu duceeyey. Hadda waxaad dhihi jazaaka allahu khayran, abaal baa lagu galay. وعن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صنع إليه معروف، من صنع إليه معروف، ninkii wanaag iyo ixsaan loo galo oo faqaala ku yidhahda lifaacilihi, ninkii ixsaankaa sameeye ku yidhaahda jazaaka allahu khayran, ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo, faqad ablaqa, ninkaa waa ku xeel dheeraaday fi thanaa'i, abaalgudki, si fiican buu u abaalguday wey iyo ammaanta. Rawaahu Tirmidi qaala xadiiun xasanun saxiix. Wanaag baa laguu sameeyey, waa lagu ixsaan falay. Haddaad ruuxu tidhaahdo Allah kugu wareejiyeye khayr badan allaha ku siiyo, waxaad la hadhay oo ammaana ama abaalguda ma jiro wey. Haddaan gacanta wax ka dhiibo ama aan afka wax ka sheego waa masalo kale, laakiin waxaa weeye hadda meesha waxaa taalla anugu abaalkaada ma gudi karee, alla weynihiina abuuray ee dartii iigu ixsaan fashay allah ku ixsaan falo. Yacni nin ilaahay lagu wareejiyo hadda maxaa ilaahay iyo adiga yaa ruuxan u dhaama? Allah. Jazaaka allahu khayran waxaa weeye macnaheedu anugu waxba kuma tari karo, abaalkaad ii gashayna ma gudi karee, ilaahay ha kuu abaalgudo. Macnahaasaa meesha ku jiro aad u qiimo badan. Saasuu nabigu u leeyahay faqad ablaqa, uu ku xildheeraaday fi thanaa'i ammaanta. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Jaabir radi allahu tacaala canh. Masalada koowaad marka waa maxay? Ninkii loo duceeyo, ila masaa'il min adducaa, ninkii loo duceeyo ee wanaaggaa loo sheego walaalkii jazaaka allah khayran ha yidhaahdo. Jazaaka allahu khayran ruuxa lagu yidhahdo ixsaanka kuu falayna waa duco wanaagsan oo duco ka qiimo badan aysan jirin. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تدعوا على أنفسكم, naftiinna ha habaarina. Wax kaa dhaco kugu dhacaa ugu xun baa la yidhi, adugu ha isdilin, habaar kaa dhaca oo kugu dhacaa kugu daran. Laa tadcuu calaa anfusikum, naftiinna ha habaarina buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa tadcuu calaa awlaadikum, ubadkiinnana markaad cadhootaan ha habaarina. Walaa tadcuu calaa amwaalikum, geeliinnin iyo hantidiinna ha habaarina. Dukaankii xoogow yar baad ku turanturootay kadinkii ha habaarin, bala kugu dhaca gubo ilaa idankii, maxaad ka faa'iidi? Soomaali waa taqaana qolyo habaarku carabku ka saaraya baa iska jira. Gaadhiga albaabkiisii baa qaban, gaadhigii buu habaaraya, asagoo kulul buu soo geli, asagii buu habaaraya. Dad noocaasaa jira, carruurta bay habaarayaan. Walaa tadcu calaa amwaalikum, hantidiinna ha habaarina. Laa tuwaafiqu, lianlaa tuwaafiqu, kay laa tuwaafiqu, saydan oogu beegmin min Allahi ilaahay xaggiisa saacatan xilli yus'alu fiiha la weydiista cataan ay muctan, wax bixin la weydiisto oo fayastajiiba iyo fayastajiibu labada waa la akhriyaa, kolba waxay ku xidhan tahay meeshaad dhigto. Jawaabu nahyi haddaad ka dhigtana waad kordhabe, haddii kalena waad goda, dhib ma laha. Oo fayastajiiba lakum, markaa rabbi idinka aqbalo. Muxuu nabigu u leeyahay? Naftiinna ha habaarina oo xoolihiinna yaan la habaarin oo ubadkiinna iyo ahalkiinna ha habaarina. Maxaa yeelay saacatulijaabaa jirta oo ilaahay wanaag la weydiisto la aqbalo xilliga dad ku beeganto ood awlaaddaadii iyo ubadkaadii iyo adugu isku soo noqoto, Malaa'igtu aamiin bay kuu dhiwaan, la aqbali. Adaa isdilay marka, adaa isdilay. Rawaahu Muslim. Walidalika fi saxiix Muslim iyo Axmed iyo Abu Daawud anaga ku maray: laa tadcuu calaa anfusikum ila bikhayr. Naftiinna waxaan wanaag ka ahayn ha ku sheegina, ha ku sheegina. Faina almalaa'ikata yu'amminuuna calaa maa taquuluun. Malaa'igtu wixii idinku aad ku hadasheen, ku ducaystaan bay aamiin idin dhihi. Aduu haddaad is habaarto, aamiin. Haddaad isu ducayso, aamiin. Carruurtii baad habaartay, aamiin. Xoolihii baad eber ka dhigtay, aamiin. Marka idinku ha isbaabi'in. Marka wax kaa dhaco kugu dhaca oo kugu daran wey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثر الدعاء. Waynu soo marray xadiidka, ilaa laba goor ka badan inaynu soo maraan u malaynaya. أقرب ما يكون العبد من ربه, xilliga addoonku Alle uu ugu dhow yahay, addoommadu xilliga Ilaahay ugu dhow yihiin waxaa weeye addoonku Rabbi ugu dhow waa saajidun, xilliguu sujuudsan yahay. Markaad sujuudsan tahay baad Rabbi ugu dhowdahay. Haddaad Rabbi u dhowaato, maxaa lagaa rabaa? Faaktiru ducaa, ducada badiya. Faqaminun an yustajaaba lakum baad soo martay. Ilaahay wuxuu mudan yahay ama aad halis u tihiin ood sigaysaan in laydinka aqbalo ducada xilligaas. Marka ducada hala sujuudda, ducada ha lagu badiyo. Muttafaqun calayh. Ducada la badinhayana waa markaad adigu iskaa u tukanayso weeye, ee salaad madax bannaan aad tukanaysa, ama farad ha noqoto ama sunna ha noqoto, keliga aad tahay. Haddii aad muslimiin tujinayso, sujuuddaada iyo rukuucdaada iyo ictidaalkaada iyo qiraa'adaada waa inay isku dhow yihiin. Intaad qiyaamkii yarayso ood rukuucdii fududayso oo ictidaalkii samic Allaahu fududayso, haddana sujuudda ha nagu daahinin, lama ogolo, waa mukhaalafa lisunna. Ragga annaga samboorka qabana way u daran tahay, kuwa madax xanuunka qabana malagood baba galay. Laakiin markaad adugu keligaa tukan ama aad sunnaysan, intaad doonto sujuudsanow, haddaad doonto han kaaga tagna masaajidka adoo sujuudsan. Rawaahu Muslim. وعنه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يستجاب لأحدكم. Shuruudda ducada lagu aqbalaya baa bilaabatay. يستجاب لأحدكم ما لم يعجل. يستجاب لأحدكم, midkiin waa laga ajiibaa ducada, waa laga maqlaa, waa la yeelaa, waa laga aqbalaa, maa lam yacjal, hadduusan degdegin. Duco kastoo Ilaahay aad ka barido, wax walbood Rabbi weydiisato, waa lagaa yeeli, waa laga aqbali haddaadan adigu degdegin. Nabi Allow, degdegu waa sida? Yaquulu, wuxuu is odhanhayaa kii ducaysanayay: qad dacawtu Rabbii, Rabbigay in badan baan bariyey, falam yastajib lii, igama aqbalin. Markaa dee ducada maku noqon maayo, sanad dhan baa Ilaahay baryahay, marka aminkana wax ma hayo. Hawshaa khataro. Ducadu afar shardi ayaa lagu aqbalaa. Shuruud waxaa laga eegayaa daaciga, ninka Ilaahay baryadaad ka fiirin shayna. Shuruudna waxaa laga eegayaa waxaad Rabbi ka baryay sida weydiisanayso. Aadaab iyo kalkaalayaalka ee baarimo u noqdo ducada in la aqbalana iyaguna way jiraan. Shuruudda aan ku hormarno. Shardiga koobaad, addoonka Ilaahay baryahaya waxaa shardi ah inuu aaminsan yahay Ilaahay keligii inuu wax taro, waxna gooyo, dhib iyo dheef asagu hayo, maamulka uu gacantiisa ku jiro, dir iyo daynba asagu uu leeyahay. Halkaa haddaad shirki ka gasho, duca kaa socon mayso. Waa inuu addoonku uu yahay axad aaminsan Ilaahay keligii baa maamulka iska leh, biyadihi maqaadiiru kulli shay, umuuroo dhan asagay u laabanaysaa. Ictiqaadkaas saxiixa ah waa in qalbigeeda ku jiro. Waxaad Rabbi weydiisanaysana Ilaahay keligii unbaa tari kara aad aaminsan tahay. Qodobka labaad, shardiga labaad, niyadaadu waa inay xaadir tahay, qalbi jooga, niyo joogta, waa inaa Ilaahay ku barido. Adoo iska hamaamsanhaya oo suuqi jira oo xawilan oo gaar iska sheekaynaya, haddaad gacmahana taagto, maa yanfac, maa yasiir, lama aqbalayo. Ducada qalbi khaafiloo laahi ah ka soo gudubtay, haddaysan iyadu dembi noqonin, lagaa dhagaysan maayo. Niyadu waa inay joogto, niyo xaadir ah oo shayga Rabbi aad weydiisan aad indhaha ku taagayso, qalbigana aad ku duubtay, laynku waa inuu saxan yahay.
Nadwaagu hadduu dhumo hee oo khadku uu off noqdo, ducadaa ma soconin, maxaa lagaama dhegaysa? Inaad fahanteen ba ila tahay waxaan u jeedo. Shardiga saddexaad, ninka ducaysanaya waa inuu xaaraan cuno ahayn, xalaal quuta waa inuu yahay. Nin xalaal quuta oo ribo, khayaano, qishi, bakhti iyo been, laaluush, idabdaroo dhan sidii loo helaa baa la rabaa. Hadda soxaala idima ducadiinnu ma dhaafto, xageen dhaafi waa idin garatay ilata waxaan u jeednay. Arbiciinkaad ku marteen xaaraan quuto inaan waxba laga yeelayn. Ictiqaad wanaagsan waa inaad leedahay, niyadaada waa inay xaadir tahay markaad rabbi baryayso. Saddex, waa inaad tahay xalaal quute, xaaraanka dheeraada ah. Warka miyaynu fahan? Qodob shardiga saddexaad ee afraad ee u dambeeya adiga lagaa raba daaciga waa xadiidku kuu sheegay oo ah caqiido wanaagsan, qalbi xaadiroo jooga, adoo xalaal quuta, haddana ducadii waa inaad rakaadiso, ku celceliso, aadan quusanin oodan degdegin. In badan baan radberiyo saan gacma u taagahay, murqaaba i galaye bes iga dhaha aadan dhihin. Culammadu waxay sheegeen nabiyullaahi Zakariya markuu rabbi weydiistay in uu siiyo wiil dhaxla, fahab lii min ladunka waliyan yariunii wayariu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiyan, iyo xilligii ducada laga aqbalay la siiyey wiilkii ahaahee Yaxye, 40 sana u dhexaysay. 40 sano intaa wuu un sugahayay, ducadana waa waday. Idinkuma 40 sanaad sugaysaan ducada? 2 sano mee, xataa bil ma wadaysid. Soomaali waa naqaanaa, bil ma wada hayaan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo nabiyullaahi Haaruun markay habaareen Fircoon iyo howlihiisii, rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim, ducada iyo habaarkay gaalka habaareen iyo xilliga la aqbalay 40 sana u dhexaysay. Qaala qad ujiibat dacwatukuma iyo ducadaas 40 sana u dhexaysay. 40 sanoo Fircoon adduunka sii maamulay asagoo la habaaray, Nabi Muuse iyo Ibraahim Haaruun ducada laga aqbalay. 40 sana adduunka sugaysaan. Muwaraq Alcijli, ninkii zaahidka ee caabidka ee saalixa, wuxuu yidhi: ducaan Ilaahay 20 sano ka baryaa jira, welina ma helin buuri, waana daba taagnaanhaya. 20 sano shay Ilaahay aan weydiisto ayaa jira buuri, aminkan aan ku xagila ahay, laakiin intaan noolahay waan wada hayaa buuri. Nin ardaygiisaa la weydiiyey muxuu ahaa baa yidhi sheekhu wuxuu intaa 20 sano daba taagnaa aan weli laga dhagaysan. Wuxuu Ilaahay ka baryi jiray: Ilaahayow igu ilhaami oo iwaafaji inaan ka leexdo oon ka beegsado waxaan anfacaynin daba istaaggii. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Waxaan dantayda ahayn inaanan ku mashquulin allow iga badbaadi, inaan ku mashquulin allow iga badbaadi. Intaasuu Ilah wuxuu ka baryayay 20 sano, isagoon laga yeelina wuu ku dhintay, si u sii waday. Dulqaadkaasaa la rabaa, gegsigaa. Ilahay maxoog baad ku leedahay markaad leedahay Ilaahay waan bariyey, waan bariyey oo uu iga aqbali waayey? Macnaheedu waxaa weeye inaad Ilaahay abaal ergisataad iska dhigaysaa. Ducadii aad ducaysanaysay waxaad ka dhigaysaa Ilahay inay dan u ahayd ood abaal ergisatay ood leedahay hadduu iga yeeli waayo anna haddee qushigiisa. Macnahaasaa meesha ku jira aad u foolxun. Miyaad fahanteen? Addoonku waa inuusan quusanin. Waa cibaado, marnaba ku khasaari maysid. Wad afartaa shardi maxaa loo shardiyaa? Afartaa shardi waxaa laga rabaa ninka ducaysanaya: caqiido wanaagsan, niyo xaadiroo joogto markuu ducaysanayo, xalaal quudasho, xaaraanka dheeraad. Afar hee, cadamu alqunuuti walya'si, inaadan quusanin oodan ducada ka daalin oodan degdegin. Afartaa ninka ducaysanaya laga rabaa. Hal shay oo shardiga shanaad ana, shaygaad Ilaahay ka barya baa loo shardiyaa. Waxaad Ilaahay weydiisanayso waa inuu yahay wax bannaan, wax bannaan waa inuu yahay.
Ilaah waxaan kaa baryahayaa baa tidhi Abujahal inaad janno geyso, miyaa laga dhegaysan? Abujahal ilaahw jannee baa tidhi, ma laga dhegaysanaya? Culamaa ulmuslimiin waxay dhan waad ku gaaloobaysaaba, adaa ku naargeli. Ma runtood ba mise waa sax? Runtood wey, sax weeye. Shaygu waa inuu bannaan yahay. Waxaa tihi ilah waxaan kaa baryahayaa hilibka noo dhexeeya ree hebel ilaahu noo kala go, qaraabagoysnimo lagaa dhegaysan maayo. Idabdarro iyo qatiicatu raxim dembi waa inaad rabbi aadan weydiisanin, shay bannaan waa inuu yahay. An yakuuna almadcuwu bihi aw almadcuwu fiihi jaa'izan, shay bannaan ilaahay inaad weydiisato, aduguna afartaa shardi lagaa helo. Meeqa shardi wey? Shantaa shardi baa ducada loo shardiyaa. Ducadii weydo baarimahaada ma dhaafaysa iyo baalkaada. Waxaa jira waxyaaba iyaguna baalo oo kalkaala oo barigantaala ducada oon shardi ahayn. Culammada qaarkoodna shuruudayba ku daraan qaybo ka mida. Axaadiis tilmaamaysa inay shardi tahayna waynu soo marray. Kow waxaa ka ah sadaqa inaad bixiso intaadan ducada aadan bilaabin, idan muraadkaada aadan bandhigin, meelaha masaakiinta taagan adiga rabbigaabaa is oge, xoogow u dhiib, xoogow sadaqa ah waxaad awooddo, biniyat ilahay inuu ducada kaa aqbalo. Labo, waad weyse qaadanaysa, ragcatayn baad tukan salaatulxaaja ah, qibladaad u sii jeedsan, waa afar shardi, afar adaboo isdaba taagan. Kadibna markaad dhammayso alxamdulilaahi baad ku bilaabi, ilaahay baad ammaani, waad faalla ammaan, nabigaad ku sallii, kadib waad ducaysanaysa, qibladan waad usii jeedsan, sadaqadii yarood hormariso, salaatulxaajood tukato, alla ammaanidood ka hormariso, nabigood ku sallido, kadibna aad ducaysato adoo qiblada u sii jeeda. Intaas oo baarnimo ah iyo shantii shardi haddii lagaa helo, biidni illaahi tacaala ducadaa kugu soo noqon mayso. Haddii iyada aad heli weydana qaab kale ayaa ducadii loo ajiibayaa, axaadiistana caddayn doonta. Qur-aanku waa inaga soo maray, udcuunii astajib lakum baa ilaahay yidhi, ujiibu dacwata addaaci idaa dacayni waa la yidhi. Suuratu ancaamna bal iyaahu tadcuun fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaa wa tansawna maa tushrikuun. Axaadiitan soo socda waxay fasirahayaan aayadaha qur-aanka ah. Duco kastoo addoonku ilaahay uu ka baryo, afartii shantii shardi aan sheegayna laga helo, ilaahay waa aqbalaa, waa ajiibaa, laakiin qaabka loo ajiibaa kala duwan. Adugu aqoon yaridaada diineed haddaad wixiiba heli weyda aad doonaysa, ha u qaadanin ducada inaan lagaa ajiibin. Maxaa tiri ilaahu imra'a saalixa oon adduunka ku nasto ilaahu isii oo wehel ii noqoto. Haddaad wadaaddiiba heli weydo oo adoo helinba aad qalaf tidhaad, ha u qaadan ducadii inaan lagaa aqbalin, waa lagaa ajiibay, qaab loo ajiiboo kalaa jira. Maalin weyd baa ninaan saaxiibanahay wuxuu igu yidhi, 3 sane ilaah waxaan ka baryahayay anoon guursanin inaanan dhimanin. Hadda goorsa idima sheegin haweenku culays baad idinku hayaan, culays baad idinku haya, waa idiin sheegay, la'aantoodna waxba uusan soconayn. Wuu joogaa cashirku fadhiyaan u maynaya wadaadki way maqlahayaa, laakiin waxba ku farfiiqi maayo. Almuhim hawshaasi waxaa weeye qaababka ducooyinka loo ajiibaa fara badane. Wixii aad ilaahay ka cayimatay un haddaad heli weydo, adduun ku heli weydo, ha u qaadanin hee inaan ducadii laga aqbalin. Nabigu wuxuu inoo sheegay addoonka muslimkaa wax walboo rabbi uu weydiisto, shuruudda afartaa ama shantaa laga helay, rabbi waa aqbalaa waana ajiibaa. Laakiin qaabkee u ajiibaa? Afar qaab. Kow, ilaahay inuu wixii qudhigiisa ku siiyo, sidii nabiyullaahi Zakariya loo siiyey, sidii Muuse iyo Haaruun loo siiyey, sidii Ibraahim looga aqbalay, sidii nabiga looga aqbalay, shayga qudhigiisa in lagu siiyo wayna dhacdaa. Waxaa kaloo loo ajiibaa aduu addoon baa tahay, dantaada ma taqaan, islaam baa hadda kuu daran, laakiin rabbi wuxuu og yahay balaaye ka weyn inay kugu soo socoto.
Rabbi wuxuu og yahay islaantan wax kaaga khayr badan inuu jiro. Shayga adugu aad codsatay intii lagaa leexiyo, yaa baryadaada iyo tuugmadaadii sababkeed yaa balaayo lagaaga leexinaya kugu soo socotay, balaayo kugu fahamsan lahaydoo aduu islaamba baad sheegaysa lafahadaba qaadan lahayd baa Rabbi kaaga badbaadinaya. In lafahaadu badbaadaan iyo inaad wadaad hesho waxay noqon baan war loo haynin. Tee daran? Shaygu qudhigiisa in lagu siiyo, in balaayo soo socota lagaaga xijaabo ducadii baryadii, in laguu kaydiyo aakharo aad u baxsato, diiwaankaa laguu gelinayaa ayadoo tii ka ajir badan oo waxaad doonaysa ka weyn baad aakharo u baxsan, iyo in lagugu dembi dhaafo. Afartaa qaab baa loo aqbalaa. Dembi weyn ood ka toobadkeeni weyday baa ducada maanta aad Ilaahay ducaysateed, bariday, eed ilmaysay, eed isbahaanbihisay, eed la kurbootay baa dembiga lagu dhaafaya. Diiwaanka aakharaa laguu gelinayaa, maalinaad maanta ka baahi badanta baad u baxsan doontaa. Balaayo soo socotay baa lagaaga xijaabayaa ama qudhigeeda farta lagaa saaraya. Afartaa qaab baa ducada loo aqbalaa. Aduu marka hamoodin uun hee haddii wadaadiba laguu dhiibi waaye in ducadii laga aqbalay, hamoodin in ducadiiba laga aqbali waaye. Xadiidku marka intaasuu ka sheekaynaya. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayada Muslim uu leeyahay waxaa ku timid: laa yazaalu, ka zuuli maayo, yustajaabu lilcabdi, arrinku ka zuuli maayo, yustajaabu lilcabdi, in addoonka laga aqbalayo ducada, maa lam yadcu, hadduusan ku ducaysanin, biimin, dembi, aw qatiicati raximin, ama qaraaba goysnimo uusan ku ducaysanin, maa lam yastacjil, hadduusan degdegin wey. Idan saddex hadda laba shardi baa laguu sheegay. Haddaad Ilaahay dembi weydiisato ama qatiicatu raxim, waa dembiga qayb ka midoo gooni baa loo sheegay, xumaantiisa gooni loogu sheegay, ama aad degdegto, haddee waxaa weeye ducadaasi laba shardi bay weyday. Laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biithmi aw qatiicati raximin maa lam yastacjil, hadduusan quusanin, uusan degdegin. Qiila yaa rasuul Allah, xaga rasuulka Ilaahayow, mal isticjaal, degdegu iyo dhararsigu muxuu yahay? Maanan fahmine. Qaala subanu wuxuu yidhi: qad dacawtu, yaquulu, wuxuu odhanaya addoonka Ilaahay baryey, qad dacawtu waqad dacawtu, Ilaahay waan barye oo waan barye oo waan barye, falam ara, Ilaahay ma arka buuhi, yastajiibu linuu iga yeelahayo, waa laga diida hawsha iyada ah. Fayastaxsiru, markaasuu noogayaa, wuu noogayaa, wuu daalayaa, wuu habsoomay. Istixsaarku waa xooluhu markay socon waayaan oo jidka geli waayaan oy habsoomaan oy fadhiistaan ayaa la yidhahdaa. Hadda wuu quusanhayaabaa laga wada. Cinda dalika ay cinda alisticjaal, markaad dhararsato aqbalidii oo wixii aad rabtay intaad in badan ku celcelisay aad arki weydo, iyo ruuxu wuxuu ka noogaya oo ka daalayaa baryadii. Wayadacu ducaa, ducadina waa ka tagahaya. Idan iska ilaaliya wey, ha ka quusanin. 40 sano, 20 sano, 30 sano wad, meelun bay kuu buuxin, ama wixii baa lagu siin, ama dembi weyn baa lagugu dhaafi, ama diiwaanka aakhiraha laguu gelin iyadoo ka qiimo badan, ama balaaya lagaaga xijaabaya. Marnaba ku khasaari maysid wey. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه قال: قيل لرسول الله, waxaa lagu yidhi: أي الدعاء أسمع؟ Ducaa teebaa loo maqal badan yahay, loo maqli og yahay, bimacnaa loo ajiibi og yahay? Qaala subhan wuxuu yihi: jawfu lleyl alaakhir. Jawfu lleyl, jawfa leylina waa la sheegaa in la godaanaya loo badan yahay. Jawfu leyl alaakhir, habeenka niska dambe mucdiisa inaad Ilaahay barido, uludka dambe, labada habeenin wixii ka dambeeya, 8 saac waxaad dhihi jirteen ilaa salaada subax, ducada dhacda Ilaahay aad iyo aad buu u ajiibaa. Xilliga salaad gudaheed, aadaan gadaashii, salaad laga baxay gadaasheed, xilliyaha munaasabkan la fiirso, waxyaabaha ducada baala ee barigantaalay ka mid yihiin. Iyagoo dubara salawaati almaktuubaat, salaadaha la farad yeelay gadaashooda. Salaad cishaad ka baxday, maqrib baa laga baxay, shanta salaad jumcaa la tukaday, bacda salawaat in la ducaysta, Ilahay la baryo, ayadna xilliyaha aanada u ah in ducada la aqbalo wey. Rawahu Tirmidi waqaala xadiithun xasan. وعن عبادة بن صامت رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما على الأرض, dunida kuma nooloo ma joogo, muslimun muslim yadcu Allaha, Ilaahay baryahayo weydiisanaya, bidacwatin, baryo, ilaa aataahu iyaaha, Rabbi waa siiyaa.
Ilaa aataahu Allahu iyaaha. Muslim dunida jooga ma jiro oo Ilaahay wax weydiista ilaa haddii la helo muslimkaas Rabbi wuxuu weydiista wuu siiyaabuu nabigu inuu yidhi, ayadiibu kuu dhiibayaa. Aw amase sarafa canhu min asuu'i milaha. Waa qaabka ducada loo aqbalahayay. Ha u qaadanin keliya adugu in wixii aad weydiistoon farta lagaa saara bas inay aqbali tahay, wixii kalena uusan ajiibid ahayn. Aw amase sarafa wuxuu ka leexiyaa canhu can ilmuslimi min asuu'i, dhibaatada iyo musiibooyinka, milahaa wuxuu Rabbi weydiistoo kale. Ducadii aad doonaysay, wixii aad doonaysay wax ka lamida oo balaayaa oo kugu soo socotay baa Rabbi kaa leexinaya, kaa xijaabaya. Maa lam yadcu biimin, haddaadan Ilaahay dembi weydiisanin xumaan, aw qatiicati raxim, ama qaraabo goysnimo aadan weydiisanin. Ilaa aniga hebelna kala goo, haskaya tusin, na kala fogee, hilibka noo dhexeeya go. Faqaala rajulu, ninka asaga ah shuraaxdu ma aysan sheegin, xaafidkuna meelahu xadiidka ku tilmaamay waxba kuma sheegin, laakiin riwaayaadka xadiidka markaan fifiriyey, Cumar oo nabiga weydiiyena waa arkay, iyo Abu Saciid qudhigiisa oo asaguna xadiidka wariya oo nabiga weydiiyey. Faqaala rajulu min alqowm, ama waa Cumar ama waa Abu Saciid, nin ragga ka mid ah wuxuu yidhi: Nabi Allow, idan hadday sidaa tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon walba wax weydiista wixii uu siinayo, hadduu siin waayana uu balaaye kaga leexinayo, kaga xijaabayo, idan nukthiru, ducada waan badinaynaa buuri, ducada waanu badinaynaa, ila marraba lagu khasaari mahaye, ama wixii aanu rabnaan helaynaa oo adduunka lagu soo hormarin, ama balaayana lagaga xijaabi, haddee khasaara ma jiro. Faqaala subxan wuxuu yidhi: Allahu akharu, wa fii riwaaya Allahu akharu wa atyab. Haddaad idinku ducada badisaan, Ilaahay baa idinka badan weeye oo idinka wanaagsan, gacanta Rabbi baa idinka weyn. Mar walbo Ilaahay aad ducada badisaan, khayrku idin badinaya. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Sidaasuu yidhi. Xaafid Ibn Xajar isagu wuxuu leeyahay laftirkiisu fatxiga: xadiisun saxiixun akhrajahu Tirmidi walxaakim min xadiisi Cubaada waliaxmed min xadiisi Abi Hurayra. Axaadiis badan baa ku timi, xadiisu Jaabir baa ku yimaada, xadiisu Anas baa ku yimaada, xadiisu Abi Hurayra, qaabka loo aqbalo ducada. Waxaa inoo dhiman hal qaab: in shaygu lagu siiyo, iyo in balaayo lagaaga xijaabo, iyo in ajirkeeda lagu kaydiyo. Ajirka lagu kaydiyo riwaayada kalea sheegtay. Wa rawaahu alxaakim, Xaakim baa xadiidka wariyey sidoo kale, min riwaayati Abi Saciid Alkhudri buu ka wariyaa. Wa zaada fiihi, Abu Saciid wuxuu xadiidka ku daray asagu oo walaalkii Cubaada ula dheeraaday, aw yadakhiru lahu, ama Rabbi wuxuu u kaydinayaa addoonkii daaciga ahaa, min alajri, hawaabka iyo xasanaadka xaggiisa, milaha, ducadiisa oo kale. Labada xadiisoodda maxay inoo sheegeen? Saddex qaab baa loo aqbalaa bay yidhahdeen ducada: shayga qudhigiisa in lagu siiyo, lagu soo dejiyo, in balaayo kugu soo socotay oodan ogeyn lagaaga xijaabay, Ilaahay baa dantaada iyo maslaxadaada yaqaanee, in ajirkeeda lagu kaydiyo, diiwaanka aakhira lagu geliyo. Maxaa kaa dhiman? In dembi kaadood ka toobad keeni weydo culus lagu dhaafo. Xadiidka Jaabir baa sheegay iyo midka Anas iyo ka Abi Hurayra caddeeyey. Afartaa qaab ayaa marka ducada loo aqbalaa. Imaamku wuxuu ku gebagabeeyey xadiid baabka masaa'il min adducaa, ducaau kashfi alkuruub, ducaa kashfi alkuruub, ducaau alkarbi baana loo yaqaana xadiidkan cinda salaf saalix, wayna badin jireen. Ibnu Jariir Tabari wuxuu yidhi aad bay salafku, saxaabada, taabiciin u isticmaali jireen xadiidka Ibn Cabaas. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول عند الكرب، nabigu wuxuu odhan jiray markuu kurboodo oo kodol ay ku istaagto ama xaaje ay soo food saarto uusan tabar u haynin: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allah rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Muttafaqun caleyh, Bukhari Muslim baa soo wada saaray. Ducadaasuu nabigu ku ducaysan jiray waa markay kurba iyo ay timaado. Wuxuu kaloo nabigu ammaanay oo yidhi addoonka ku ducaysta waa laga aqbalaa ducadiisa, ducaau nabiyullaahi Yunis: laa ilaaha ila anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ducooyin badanoo marka kashfal kuruubna waad aqrin, laakiin ducadan u qiimo badan. Nabigu markuu kurbado wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allah, alla aan alla ahaynu xaq lagu caabudo ma jiro, allihii alcadiimu weynaa. Bimacnaa alcadiim muxuu loo keena hadda? Wax Ilaahay agtiisa ku weyn ma jiro wey.
Wax adduunye ah ama muraad anugu aan leeyahay oo maanta Rabbi ku adag ama ku weyn ma jiro. Allaha weyn baan maanta hoos joogaa wey inuu kurbada iga faydo. Alxaliimu, dulqaadka badan, oo anoo dembiile ah oo mujrima oo gacmaha taagaya, haddana alla weynigiisa iyo dulqaadkiisa wuxuu awoodaa intuu dembigayga ka indhalaabo inuu ii naxariisto, kurbada iga faydaa. Macnahaasaa ku jira meesha. Alxaliim waxaa loo keenay. Laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alcaiim. Rabu alcarshi alcadiim maxaa loo keenay munaasabadda? Addoonku wuxuu weydiisanaya waa shay makhluuq ah, shay makhluuqa un wey waxaad Rabbi weydiisanayso oo yaroon macno lahayn, dan yaroo kugu taagan. Idan Allaha carshiga weyn ee makhluuqaadkao dhan ugu weyn, Allaha iska leh, wax ku culus ma jiro wey. Laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati wa rabu alard. Samaawaad iyo dhul hadda maxaa ka weyn? Samaawaad iyo dhul iyo cirar maxaa ka waaweyn? Allaha iska leh wax yaroon weydiisto waxba kuma aha. Laa ilaaha ila Allah wa rabu alcarshi alkariim. Alkariim, Allaha Rabbiga carshiga rabbigiisa ee gobta ee deeqsan ee gacanta weyn baan marti u ahay oo maanta baryahaya. Alkaram baa la sheegay, alxilmi baa la sheegay, alcadamaa la sheegay. Makhluuqaadki waxaa laga soo qaatay carshi cadiimi, samaawaad iyo dhulal baa laga soo qaatay, wax iyaga ka waaweynna ma jiro. Bacda alcarshi kursigaa ku xiga, kursiguna waxaa ku sii xiga samaawaadkaa ku xiga iyo dhulalka. Makhluuqi u weynana waa lagu halqabsaday, sifaadka Rabbiga u khatarsanaana waa lagu halqabsaday, sifaat alkamaal, alcadama, alxilm, alkaram. Saa darteed nabigu wuxuu u bixiyey ducadan, salafku waxay u bixiyeen ducaau lkarbi, kashfu lkuruub baa la yidhaahdaa, waa la badiyaa. Salafku qaybkan waxay leeyihiin baryadaada ka hor baa Ilaah lagu ammaanaa, waana macno fiican. Intaadan Ilaah waxaa isii dhihin eed Rabbi ammaanayso ayaa ducada la geliyaa, gadaasheedana Ilaah waxaa isii la yidhaahdaa. Nimanna waxay leeyihin ma ahe, ayada laftigeeda baryo ah. Xaggay barya ka tahay? Ilaahay baa isha laga baryahayaa, lisaanulxaalka laga baryahayaa. Idaa athnaa calayka almar'u yowman kafaahu min tacarudihi hanaa'u wey. Soomaalina way taqaanaa, walaalka marar badan ba waxaad rabtaa inuu ku gartaad rabtaa uu ku weji karto oo xaaladaada qiimeeyo, inaad wax isii dhahdo. Walaalka hadduu ku gaadhsiiyo kaa walaalmaha waa gun wey. Baahidaada iyo xaalkaa inuu la socdo oo uu ku dareemaad la rabaa. Xerowga saaxiibka intaad saa u fiiriso, inakan aan soo qadayna dheh, war maanta ma qadaysay, idabdarro wey, waa gunnimo. Xaaladda qiimee. Salafku marka waxay leeyihiin ducadan qudhigeedaaba alla bari ah. Waa maxay? Idaa athnaa calayka almar'u yowman kafaahu min tacarudihi hanaa'u. Haddaan ku ammaano waxbana aanan ku weydiisanin, ammaantaasaa waxay igaga filan tahay inaan wax ku weydiisto. Hebelow, nin qiimo badan baata, culays badanna maanta adduunyada waa ka jiraa, bal xaalkaada ka warran baan ku odhi, gacantii qabo inakaan waan ku fahmay. Laakiin haddaad igu sinto war wax noo dhiib, hawshaasi waa meel lagu baaba'ay. Waad fahanteen baan u malay. Muttafaq caleyh, wallahu subxana wa tacaala aclam.